Calankaas hadduu burburo, annagana waa burburnay. Soomaali guul! Ma jeclin dalkeena Soomaaliya inay u kala baxaan qayb qayb oo ka mid ah sida gobolladaana isku qaybinayaan ee iska dhigayaan waddan gooni ah. Anaga de waxaan ka soo horjeesanaa waddan allaala waddankii ee muslimiinta gumaysaday ee maxaa leeyahay muslimiintan dhibaateeyey ama maxaa leeyahay gumaaday inaad dee dalkeena u soo maxaa leeyahay ay soo bandhignana ayna ahaadaan. Yahuuddana ma soo galayso. Waxaa diidi jireen saxaabadeena rasuulkeena sala Allahu calayhi wasallam, intaasaa diidi jireen. Maanta kuma manaqayno anagoo muslin ah inaan yahuud soo dhowaysano oo dalkeena. Banaanbixina wuxuu ku saabsan yahay soomaalinimadu inay israacdo, soomaalinimada ha weynaato. Yahuuddan waa inaan dalkeena ka qabanaa sida Somaliland. Hadda Somaliland waxay is dhahday Soomaaliya waxaa nooga ron yahuud. Beentooda ma maxaa leeyahay, runtooda ma ahan, waa beentooda, sababtoo ah dadka markay diin leeyihiin ee maxaa leeyahay damaqasho leeyihiin ayay wax walba ka suurtoodaa. Laakiin maanta haddii dadkaas diinta ay ku weynaan lahaayeen, maanta maxaa leeyahay yahuud sooma dhawaysan laheen, agagaarkood sooma dhigan laheen. Laakiin diintaa ku yar. Waxaan leenahay walaalaheenaad tihiin, waxba maxaa leeyahay agagaarkeenaad tihiin, garabkeenaad tihiin. Maanta inaad naga tegtiin, aad naga baxdiin, dee maxaa leeyahay nooma fiicna. Marka waxaan ii leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Calankaasaa naga wada dhexeeyo. Calankaas hadduu burburo, annagana waa burburnay. Soomaali guul!
Wax og maahane wax loo sheeg anoo naaga aqliguma dhamo. Waxaa u diraa ha ii yimaada, anaa dugsiga soomaalinimo u furaaye. Sida soomaalinimada iyo jacaylka soomaalinimada anaa baraaya, hadda kabacdiyaa dugsi u dhiga. Soomaalinimo naga bada Soomaaliya, Soomaaliya.
Halkan oo ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido ee Muqdisho, waxaa galabta oo Jimco ah ka dhacay bannaanbax weyn oo lagu taageerayo islamar ahaantaana lagu adkaynayo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale bannaanbaxan waxaa looga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee maamulka Yahuuddu ay ka wadaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsigii ay ku sheegeen inay siiyeen Somaliland. Haddaba bannaanbaxa waxaa ka qayb galay boqolaal qof, kuwaasi oo halkan oo ah xeebta Liido ee Muqdisho, maadaama maanta ay tahay maalin Jimco ah, ku nasanaya islamar ahaantaana ku damaashaadaya. Waxaana qaarkood oo aynu la hadalnay ay inoo sheegeen in ay si weyn u adkaynayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna ka soo horjeedaan ficilada Yahuudda, iyaga oo baaq u diray shacabka iyo maamulka Somaliland.
Xuurteena maanta way kacsan tahay. Waxaan leeyahay horta Yuhuudda ha dhacdo. Qof iida aan la aqoonsanaya qof ma aqoonsan karto. Somalilandna waa dad walaalaheena oo dhiigkeena oo jirkeena oo dhiicaankeena, soomaalinimadeenaan wax weyn ah. Somaliland waxaan leeyahay waa walaalaheen oo Soomaaliya nagama go'aan, nagamana koy karaan. Yahuudda ha dhacdaan leeyahay, Yahuudda ha dhacdo. Yahuud ma arki kari, ma arki kari. Yahuudda ha dhacdo. Somaliland waa walaalaheen, Somaliland waa walaalaheen. Waa dad Soomaali baa leh, Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaali. Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, ma fahantay? Somaliland waa walaale, mana ka goy karaan, mana ka goy karaan. Hilibkaaga duur cid ah ka yeelay maa jirto, Yahuud ka yeeli maa.
Ma jeclin dalkeena Soomaaliya inay u kala baxaan qayb qayb oo ka mid ah sida gobolladaana isku qaybinayaan ee iska dhigayaan waddan gooni ah. Anaga de waxaan ka soo horjeesanaa waddan allaala waddankii ee muslimiinta gumaysaday ee maxaa leeyahay muslimiintan dhibaateeyey ama maxaa leeyahay gumaaday inaad dee dalkeena u soo maxaa leeyahay ay soo bandhignana ayna ahaadaan. Yahuuddana ma soo galayso. Waxaa diidi jireen saxaabadeena rasuulkeena sala Allahu calayhi wasallam, intaasaa diidi jireen. Maanta kuma manaqayno anagoo muslin ah inaan yahuud soo dhowaysano oo dalkeena. Banaanbixina wuxuu ku saabsan yahay soomaalinimadu inay israacdo, soomaalinimada ha weynaato. Yahuuddan waa inaan dalkeena ka qabanaa sida Somaliland. Hadda Somaliland waxay is dhahday Soomaaliya waxaa nooga ron yahuud. Beentooda ma maxaa leeyahay, runtooda ma ahan, waa beentooda, sababtoo ah dadka markay diin leeyihiin ee maxaa leeyahay damaqasho leeyihiin ayay wax walba ka suurtoodaa. Laakiin maanta haddii dadkaas diinta ay ku weynaan lahaayeen, maanta maxaa leeyahay yahuud sooma dhawaysan laheen, agagaarkood sooma dhigan laheen. Laakiin diintaa ku yar. Waxaan leenahay walaalaheenaad tihiin, waxba maxaa leeyahay agagaarkeenaad tihiin, garabkeenaad tihiin. Maanta inaad naga tegtiin, aad naga baxdiin, dee maxaa leeyahay nooma fiicna. Marka waxaan ii leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Calankaasaa naga wada dhexeeyo.
Yahuudda awalay mataqaanaa muslimkii alla ag joogay baabi'isay, annagana ka marayno kii ay shala baabi'isaan lamidnaha.
Waa kasii hoosnaha, waa kala laciibsana xataa inaan mataqaanaa iyadoo sidaasa nin naga midho oo soo dhaweeya aadan uga xunna, aadan uga xumahaynaa. Yaa waxaan baaqoo dirayaa Somaliland, waxaan leenahay ha kadsoomina, walaalihiin ha ka ordina. Walaalkii ka taga waxaa layidhi waraabaa cuna. Haddaa walaal ka tagto waraabaad hubtaa. Marka waxaan leenahay Somaliland ha kadsoomina, god ha gelina, ha ku dhicina. Soomaaliya walaalihiin waaye. Ciddii tabasho qabta waxaan leenahay walaalka in la hadashaa ceeb ma ahan. Hadalaa loo aafuran, waa la miiska halkaa lagu soo noqon karaa, waa la imaan karaa. Waxaa la rabaa marka in ay Soomaaliya la hadasho waa walaalaheed, laakiin yuhuud walaalahayna ma ahan. Ilaha nooga dige, faatixada ku jirtaa khayr almaqduubi calayhim waladaalliin aamiina. Ilaahay aa mar kasta aan mataqaanaa hadda alka looga duceystaa in mataqaanaa yuhuud ilahay naga gelisho oon wadeen nagu dhigin. Waxaan arkayna iyadoo la leeyahay gabdhaan siisaynaa iyo wiilashaan magacood u baxaynaa iyo maxaan ku iyadana walaalaana iyo calankii oo tawxiidka ku yiilla iyo kooda la isku dhajinayo iyo waxaasoo walax aad looga xumaado wa.
Waa bannaanbixii shanaad ee ka qabsooma magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka tan iyo markii bishii hore ee Disembar maamulka Yahuudda ay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen qaybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, taasi oo xadgudub ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Kala qaybsanaanta iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo inta la sheegay calama kala suubsashada iyo meelo kala aadidda iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida awoodeennii iyo xooggeennii iyo magacii iyo maqaamkii aan ku lahayn meesha uu gaaray. Dalkaani ummaddiisu ay 100% muslimiin tahay oy sunniyiin tahay oo madhabka shaaficiga ay haysato. War diinta waa xarigga Ilaahayna hala qabsado uu yiri. Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay waxa keliya ee naga dhexeeya waayo. Kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aanan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta islaamka. Waa inaan marka ayada manbaca afkaarteena, taladeena, ra'yigeena uu ka soo baxayo inay ayada noo ahaato. Haddii la arka marka waxyaaba qaarkood waa gaabis qofeed ama waa gaabis garasho, laakiin dowladda dalka Soomaaliya ay ka jirtahay waxaa reference u ah ama meel loo noqdo marjac ah u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka caleyh isalaatu wasalaam waay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta joogta ee aniga madaxweynaha ka waxaan go'aansanay inaan nidaamino, nidaam u yeelno oo qof walba inta meel ka istaago oo masaajid ka istaago oo mawlac uu ka istaago oo diinta sidoo isagu ay la tahay una noogu fasirin. Dad loo qaateen ah oon dana kala lahayn, siyaasad aan ku jirin, masaalix kale aan ku jirin, ugaas iyo garaad iyo maxaan ku raha suldaan iyo reer hebel aan ahayn, yaan rabnaa inaan dadaalkeena intuu la egyahay aan xulanno oon meel intaan fadhiisanno isdhahno haddii kala duwanaanshiyo ku saabsan diin iyo caqiid aynu meel ka soo baxaan, dadkaasaan u bandhiganaynaa, weydiinaynaa wixii ayna yidhaahdaan aanan qaadanaynaa, annagoo isugu roonaanaynaa maxaan ku yidhahdaa dadkaas. Haddii kale sida haddaba iyadana khibradeeda ay ka mid tahay diintaana lagu kala qaybinaa lafteeda, diintiyaana lagu kala qaybinaa. Diintuna waa ognahay, waa midda wax midayso oo taariikhdeedii iyo bilowgeedii meeshay kasoo bilaabatay iyo markii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii intaasoo qarnay iyo intaasoo maxaan ku rahdahay caqdi iyo cuud is haystay ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, ku walaaloobeen waay. Famaa baala naxnu annaga oo isku hal ummad ah, hal yani qowmiyad ah oo af ka midaysan, oo muuqaal ka midaysan, oo habnololeed ka midaysan, oo caqiide ka midaysan, oo wax walba ka midaysan, kelmadda Ilaahay in nalagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya nalagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeennu duruufahaasuu ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre usoo dukatay? Madaxweyne kasta uu jeclaa inuu usoo dukado, duruufo jir unbaa ka reebaya marka. Laakiin masaajidkan iyo suuqan iyo meeshaan madaxweynuhu meesha dadkiisa joogo, madaxda madaxweyne, wasiirow, Maxaan ku idhaha, taliyo kulli inay meesha dadka ay joogaan inay yimaadaan oo dadkooda soo dhex fadhiistaan oo shaahiga la cabaan, ay la sheekaystaan. Madax kasta, nin kastoo madaxa oo mas-uul ah oo mas-uuliyad dareemayo waa jecel yahay u soo dhawaada dadka. Malaakiin markii duruufo kalifaya inay cararaan, ay ka fogaadaan, ay cabsadaan, ay is yidhahdaan ama naftiisu u cabsado ama odiga adigu maanta dhimanaada dhimanaysa, laakiin dadkaan ha haligin inta adiga lagu socdo, yaan 10 qof oo kale muxuu ahaay yaan hore loo sii marin maranin inta is yidhaahdo uu iska joogo waa dhici jirta. Alxamdulilah, Ilaahay yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ummadda Soomaaliya, inta masaajidkan fadhida iyo inta u dhow. Dabcan dadka masaajidkan fadhida deriska ah ama ganacsi deriska ku ahaadeen ama degaan deriska ku ahaadeen, yaa sababay in ay sidaa noqoto eh.